Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga wadanka Maraykanka ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna u sameeyey qurbajoogta reer Somaliland ee ku kala nool gobolada kala duwan ee wadankaasi Maraykanka. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo jaaliyada kala duwan ee Somaliland ee ku nool wadanka Maraykanka, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyey Fu'aad Cabdi Ismaaciil oo guddoomiye ka ah dalada ay ku midoobeen jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland ee ka dhisan wadankaasi Maraykanka, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay munaasabadani leedahay iyo sidoo kale taageerada ay u muujinayaan wasiirka iyo xukuumadda Somaliland ee talada haysa.
Ujeedada caawa halkan aan isugu nimid ee waxaan u samaynay abaabulku waxa weeyaan midnimada reer Somaliland meel kastoo joogaan, wakhtigan xasaasiga inay muhiim tahay yoolka aynu ka duulayno iyo visionka aynu dhexda u xidhanaynaa waa midnimo, inaan ka korno wixii hore. Cagaha dadka haya in aynu ixtiraaf helnaa waa qurba joogtoon midaysnayn. Powerku idinku jiraa. Markaa midnimo, walaalnimo iyo wax wada qabsi.
Dhammaanba xubnaha qurbajooga ee munaasabadaasi ku sugnaa ayaa si weyn u soo dhoweeyey socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku tagay wadankaasi Maraykanka. Siyaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta madashaasi ka hadlay, ayaa si weyn u soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Markaanu Cabdiraxmaan dee in badan baan aqaanaa, waanu isgaranaynaa. Runtii waa nin sharaf iyo maamuus iyo xilkasnimo intaba mudan.
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo dhammaanbana ku dhiirigeliyo jaaliyadda Somaliland ee qurbajoogu inay si kel iyo mugaba u support gareeyaan.
Somaliland waxay waxnugu taraysaa, waxaynu ku wada munaafacadsan karaynaa, waxaynu halkaynu doonayno ku gaadhaynaa inagoo midowna, mucaarad iyo maxaafid, gamcaana isqabsanaa.
Labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo inagu sharfay inuu ina siiyey wasiirkii ugu cuslaa, muxuu ahaa, wasiiradiisa, taasoo ay tahay in inaga laynagu eegayo, maadaama inaga aqoontii layna bidayo, joogno wadankii adduunka ugu horeeyay aynu joogno, wasiirkiina inaga laynoo soo doortay. Homework weyn baa inoo yaala.
Minnesota waa wasiirkii labaad oo doorteen Wasiir Cadani iyo Cabdiraxmaan. Marka I'm very proud of Minnesota. Marka hore u socda Minnesota.
Aad iyo aad baan, wasiir, ugu faraxsannahay, waanaan arkayaa sida lagu soo dhaweeya, lagugu faraxsan yahay. Dalkana waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
33 sano Somaliland hal wax bay sugaysay oy madax kala duwan uga howlgashay, isku dayday inay ka shaqayso, meel fiican soo gaadhsiisay. Waar waxaa innaga inteenna qurbaha joogta haddaynu isku tashanno waynu gaadhi karnaa. Inaynu isku tashanno diyaar mowti.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dhammaanba xubnaha kala duwan ee qurbajeegta reer Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen.
Xafladana ma ogeyn. Shalay baa la igu yidhi xaflad baa communitygu samaynayaan. Runtii sida aad isku soo abaabusheen iyo sida aad iskugu timaadeen iyo midnimada iyo garab istaagga aad ii muujiseen waa wax runtii weligay ila soconaya. Si aan idinku mahadnaqo ma garanayo runtii. Si alla si aan idinku mahadnaqo runtii ma garanayo. Hadal idinkuma mahadnaqi karo. Keliya waxaan idin oran karaa waa idin wada jeclahay dhammaantiinba. Runtii Minnesota saamayn weyn weyn ayay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meel shacabka Somaliland meel kastay joogaanba garanayaan. Shacabka Somaliland ku Minnesota ku noolna runtii waxaa la odhan karaa berigii hore London bay ahayd meesha saamaynta weyn ugu leh. London inaad la mid noqonnay iyo inaan kaba sii sarraynay u dhowdahay hadda saamaynta ay ku leedahay Minnesota. Mar alla marka jaaliyadda Somaliland ee qurbaha la xasuusto Minnesota, ama waa afkaa lagu soo horreysiinaya ama London ama Minnesota la odhanaya markaaba. Maanta intaan la og yahay Dhammaan siyaasiyiinteenna ee dal iyo dibadba jooga waxaan isku raacsannahay oo ognahay inay maanta waqtigii Somaliland la ixtiraaf lahaa ay gaadhay. Waxaan tirinaynaa maalmaha, ma berri bay noqon, masahan dambey noqon, mise san.